Curadku leeyahay maan leeyahay wax ba'an oo kale ma oranayo. Ciisaa tihiin oo Ciisahan dhaqankiisa dee maaragtay ku hadlayo unbaad iniguna kamid tihiin. Waxaa Ciise uu igu yeedhay dadku dee xanta suuqa waa la isxantaaya, wixii doona ha la iska yidhidhaho. Arrinta baraha bulshada laga sii daayey dhaqankeenna miyay ahayd? Maahayn bu Ciisuhu isku geeyey. Dee wixii inigu kalifayna iniga afkiina Ciisuhu ha loo yeedho, iyaga afkooda hala maqlaane, inigaa ku hadli. Wixii inigu kalifay ceeb bay de Ciisaha u noqotay inaa maaragtay dhaqankeenii dowladaha waa la mucaaradaa, ciddi kursi fadhida waa sidii doonaa loola hadlaa, laakiin Ciisuu dee hoostiisa unbu isxamanay. Arrintaa baraha bulshada laga sii daayay aftaxdeen isku daba gasheen buu Ciisuu ka xumaaday. Arrinta uu niigu yeedhay waa sidaa.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم tolkayow. Horta laba inaan kala gartaan dooni. Halkan iminka ma baanaa mise waa wax isku sheegid? Labadaa noo kala caddeeya. Waan ka baxay. Ma baanaa mise waa jawaab baan nidhi? Kolkaa baan hadli anuu. Ma jawaabbaa ma sidaasaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anu waa nin saro kici Ciisow. Horta waad salaamantihiin, waa kow. Ya waan fadhiistay. Waxa weeye tolkayow, waxaan nii sheegay xeerkii Ciisuu wuu dumay, xeerkii Ciisuu wuu dumay, dhaqankii Ciisaha waa lagu tuntay. Kow waxaa ku tuntay ugaas, laba waxaa ku tuntay odayada halkaa la fadhiya yaa ku tuntay. Sidey ugu tunteen baad i odhanaysaa, soo maa? Caddaymaheygii baan nisiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horreeyaa horreeya. Ogaasku Addis Ababaan tegi buu yidhi, ina Cali Mirax baan u tegayaa buu yidhi. Keligii buu halkaa ka boodayey. Maxamuud Axmed buu ka haystay iyo haddaan khaldanayn ina Macallin. Waxaan ka nidhi ogaasow ka joog, dhaqanka Ciisuhu kaa maaha, ninkanaad u tegaysid waa nin culus, waa nin siyaasiya, waa nin jabhada soo maray, nin aad adigu hor fadhiisan koreeda wax la aad kala hadli maahine, odayadaada kaxaysaan nidhi. Odayadaada 12-kaa oday ee uu Ciisuhu kuu sameeyey, uu Ciisuhu keentay, kaxaysaan nidhi. Tolkayow hagaagu maqla, waa ka hadda ii hor fadhiyaa, ma beenaynayo. Layma yidhaahda buu yidhi, layma yidhaahdo, keligee baan halkaa mari. Ogaasoo ka joog, halkaabuu mar. Waa tii u horreysa. Waxaa weeye sidaad u wada ogtihiinba, galbeedkaa City hadday Cadaytu iyo Garbaciis iyo Cundhufo ay tahayba, dadaalka anigiyo Buu Xuseen aan ugu jirnay ninay ka qarsoon tahay oo halkan fadhiya ma jiro. Inta dagaalan galnay, intaan odaya u yeedhnay, intaan odaya ka soo qaadnay aan Cadayti ee Cundhufo ee Garbaciis aan ka soo qaadnay Adisaaba dacwadda aan ugu jirnay 8 sanaba hawshaasaan Ciise ugu jirnay, hawl Ciisaan ugu jirnay oo damqashay ahayd. Dee ma nin baa hantina siinayey? Ma nin baa waxna odhanayey? Dhulkayagii iyo tolkayagii oo la maydhay oo la haystaan ku dagaalamaynay. Taas iyaduna waa sidaa, waa xasuusin. Midda kale, waxaa dhacday in maad aragtay nin Cabdiilay la ydhaaho uu Soomaaliba burburiyey, ugu dambaynna Ciise inuu gacmaha saaray. Waan ka dhiidhinay. Barahan bulshadaad sheegaysiin anigay ahayd wixii ka hadlay ee Soomaali oo dhanna la hadlay. Waa ninkaa cadowgahan iska qabanaa nidhi. Ilaahay wuu maad aragtay nagu guuleeyo oo wixii aan saan nidhi Soomaali way dhegaysatay. Kolkaa dabadeed Soomaali baan ku ururinay Adisaaba, Soomaali oo dhan.
Mirix baan ka ahayn, Ciisaa mirix ka ahaa, Buu Xuseen iyo aniga iyo Maxamed Aadan Bilow halkan ka dagaalamayay oo markii dambena noo yimiday. Soomaali wayna aqbashay, Soomaali wayna aqbashay. Mirix baan ka ahayn. Soomaali waxayna weydiisatay shir, shir noo qabta oo Diridha baan ku qabsanno. Waxaan ka nidhi arrintaa way soo bislaatay oo haddeetoole waan qabanaynaaye, intaan shirka aan deed aanu odhan waan qabanaynaa, 15 cishana siiya, waan nii sheegi doonaa inuu noo qabsoomiyo in kale. Saddexdeedii oo isla socotaa Diridhaba nimidnay. Waa Buu Xuseen, waa Maxamed Aadan Bile, waa ani. Markaan magaalada sidaa u soo galnay, ogaaskaan u tegnay, waa kaa uu noo fadhiyaa. Waxaan ka nidhi, ogaasow, shir Soomaaliyeed baan halkan ku qabanaynaa, ninkaasaan iska ridaynaa, ee waxaan doonaynaa inaad nala howl gasho. Ogaasku wuxuu noogu jawaabay, shir halkan iguma qaban kartaan. Shirku iguma qaban karno, iguma qaban kartaan. Ciisaha iyaa laba kala noqon, Ciisaha isdili. Dee Buu Xuseen halkaabuu ka kacay, wuxuu yidhi, isagaa noogu da'weynaaye, Ciisuhu labaha kala noqdo, in dulmiga dooni iyo in dulmigan diidan ha noqdo, waanaan qabsanaynaa buu yidhi. Waan ka soo baxno, waan nii soo kookoobiye. Waan Buux baa soo fadhiistay barihii bulshada. Soomaaliyay buu yidhi, maalin hebla ka siyaasiga, ka sheekha, ka shariifka ah, intuba Diridhaba iskugu yimaada, shirka halkaa baan ku qabsanaynaayo, ayuu ku dhawaaqay. Taasi sidaabay ahayd. Shirkii furustiisiina ogaaska waan u tegnay. Waxaan nidhi, ogaasow, kaale shirka noo fur. Buu yidhi, ma furayo. Haa, waad iska qumantaan nidhi, haddaad shirka furayn iska fadhi, annagaa ku filan. Intaas waa intaa. Waxaa dhacday ninkii inuu khalkhalo, shirweynihii aan ku qabannay inuu ku khalkhalo, ninkii Cabdiile inuu magaaladii uu xakumayey gubaa dhacday, kala yaac baa yimiday. Haa, markaa halkaa baan ka boodno, Adisaabaan tegnay. Soomaalidii heshiiska aan la ahayn ee kolkaa heshiiska Dirdhaba shirka aan ku qabanno, madaxa Soomaalidu dhinaciisuu noqon bay ahaa heshiisku. Tii sida ahayd baan ku tegnay Adisaaba. Markii aan Adisaaba tegay, ogaasku uu soo booday. Ma ninkii doonaa qabsada, anugu aan jeclay in la qabsadee, in la wada duubtaan doonay hadalkayga. Haa, ma haa, markaa ogaasku Adisaabuu yimiday. Raggeegii odayada ahaa ee shirka waday ee hawshan faraha ku hayay ee Cabdi Iley riday, uu iska kaaya garan maro. Raggii Soomaaliyeed buu tago, wuxuu yidhi, nin baan wataa oo ka labaad baan u wataa, ka koobaad u wataana ma odhan, ninka aan wato waa Aadan Faarax buuri. Ogaasku halkaa buu ku dagaalamay. Raggeegii siyaasiyiintii rugcadaaga ahaa ee hawshaa galay waxba nagama soo qaadin, wuuba naga hor yimid. Taasina sidaabay ahayd. Dowladdii baa la dhisayey, waa laga yimid Adisaaba. Deed in badanood halkan ku fadhidaan, saddex reer oo cabanaysay way jirtaa. Aadan Faarax bay ku cawdeen. Ogaaska u taguu yidhi. Reer la qadiyo waxbaba laga soo qaadinna wuu jiro, waa reerka Uurweyne. Intii kaleetana Aadan Faarax wuxuu yidhi, aniga maa waxa qaybiyey, u taga ogaaska, u taga. Dee ogaasku sidaas buu hawsha ugu jiro, siyaasadda sidaasuu u galay, siyaasadda sidaasuu ugu jiray.
Ha, intaas marka la dhaafo, taas waa wixii u horreeyey. Dee waa sidee? Hadal baa socdee. Muxuu ahaa qofkani?
Aan wada aamusa.
Horta taasi sidaabay ahayd. Waxaa kaloo jiray ogaasku halkaa intuu ka booday inuu tegey Hargeysa. Tani damba maa, waa tu hore. Halkaa buu ka boodo, Jigjiguu tegey. Halkaa buu ka boodo, Adsaabuu tegey. Waa isaga iyo intuu doonay inuu qaato. Waxaa weeye mid kaloo taa waxaa oo way badan yihiin. Wuxuu dhibaatadu ogaasku inta uu xeer ka booday, inta uu dhib geystay, lama soo koobi karo, lama tirin karo. Ilaa caawa waa nii akrin. Ta u daran baa nii sheegi. Ta u daran waxay ahayd, waa kanoo rag hawla qaadaha ila fadhiye. Waan soconno, ninkii Muuse Xaajiyadooda garanayseen baa bukay, sanado soo geli waaya aqalkii. Waxaan idhi, war bal maanta ugaaska han ku dayno, bal han aragno, bal han aragno. Ugaaskaan u tegnay, baaha hawla qaadaan ugu tegnay, duq ahaana buux baa u weynaa. Waxaan ka nidhi, ogaasow, Muuse Xaaji waa kanoo wuu xanuunsanayaa, mana yimaada aqalkii. Wixii uu meesha hadduu wax ka helayay, wuxuu ka helayey sideedii ahaato. Meeshu inay laangadhayna nin labaadoo hawla qaadaan keenaynaa. Waa kanoo waan wadnaa, waa hebele, naga aqbal baan nidhi. Ogaaskii saray buu u booday. Layma yidhaahdo yidhi, layma yidhaahdo, layma yidhaahdo. Anigaa kaan doona qaadan, anigaa kaan doona mari, anigaa waxaan doona samayn, ani layma tilmaamo. Taasina sidaabay ahayd, taasina sidaabay ahayd. Tolkayow, dee xeerkii iyo dhaqankii waa kaa, wuu dumay, sidaasuu u dumay. Midda kale waxaa weeye dhaqankeenna ideelkeennu kolley waan wada garanaynaaye. Ogaasku xeer buu leeyahay, ogaasku xeer buu leeyahay. Xeerka ogaasku waxaa weeyaan waa guddoonshe, maba go'aamin karo, go'aamiye maaha, waa duceeye. Wixii Ciisuhu gartuu ku duceeyaa. Laakiin ogaas booda oo halkaa u booda oo halkaa u booda maantaan haynaa. Ciisow, waa duntoo, dhaqankaagii wuu dumay. Ogaasku siyaasad buu galay, odayada la joogaan sheegi. Dee maxaad wax kale ka doondoonaysaan? Waa kan Muuse Miigaag shalay toole iyo Xaaji Rooble heegay ahaayeen, ay ku dagaalamayeen, Cabdiile bay u dagaalamayeen. Maanta anaa afhayeena buu idhaa Muuse, waa kan wuu fadhiyaa. Shalay waa kii halkan ninkii Aadan Faarax ee wuxuu sameeyey Ciise wuxuu yeelay aada ogeydeen, fardo lagu soo dhoweeyey, fardo lagu soo dhoweeyey. Dee Muuse wuxuu yidhi, annagu haddaan nahay odayadii gandaha, odayadii gandaha haddaan nahay, way duuban tahay. Waxa weeye waxaan nahay xisbiga Barwaaqo, waan barwaaqownay, barwaaqaan galnay, yaah waxaabaa nahay buu yidhi. Waa kan deeda wuu joogaaye, wuu fadhiyaaye. De ma been baan ka sheegay? Waad wada maqasheene. Iskuma caddaysiin Ciisow, runta iskuma sheegtaan, runta iskuma sheegtaan oo wax iskuma caddaysaan. Dhaqankaagii wuu burburay, waxba kama noola. Saacaddaa aan joogno, tolkayow maqla, intaa sannadood oo dhan waan qaylinayay. Labadan sano ee u dambaysa iyo sannadan u dambaysa 100 goor baan nila hadlay. Ciisow, baraha bulshada aad dembi moodaysaan waa nigala soo hadlay si aad wax u maqashaan. Waxaan nidhi, Ciisow, war Dhib adag baad ku jirtaa, dad badan baa kaa qaxay, dhul badan baa kaa maqan, colaad baa kugu socota. Aaraan isku nimaadnoon tashanno, aar Casbulaan tagno, aaralkaan ku tashanno, waad weyde, aar meetaba ha noqoto, Ciisow isku yimaado aan tashanaan nidhi. Kol iyo laba iyo saddex midna maaha. Yaa iga soo jawaabay? Ma jiradeed wax ka soo jawaabay ma arkayo. Waan nimidna, waan soo soconno, ogaaskaan u nimidna annagu. Haddaad moodaysin inaan ogaas diidna, ogaaskaan u nimidna. Waxaan ka nidhi, ogaasow, magaaladan ka baxno, Ciisaha banankaan ugu baxno oo shir Ciisaan qabsano, Ciisuu ha tashado. Arrintani waa arrin culus, kama bixi kartaan, kamana bixi karno. Ciisoo dhan ha isku yimaado, aan ka tashanaan nidhi. Ogaaskuu naga dhagaadaygay. Kolna maaha, labana maaha. Waxaan ka nidhi sidaa, waxaa wax ka daran baa jira. Waxaad og tihiin tolkeen inuu ku baaba'ay galbeedka City min 3dan sano uu Aadan Faarax ugaasku uu meesha dhigtay, wixii dhibna gaadhay waad og tihiin. 3daa sano waxaa weeye intaa oo 100,000 oo Ciisaa yaa maaragtay barakacay. Maanka bankii haladag yaa daaqa, hooyaala yaa daaqa, bananka ka shiriya yaa daaqa. Aw Ciisa dee ma jiro. Waxa nagaga dhintayna waad ogtihiin, dad wixii nagaga dhintayna tolkayo waad ogtihiin, inta naafada ah waad ogtihiin. Waa kaa oo wax meeshaas wax ka socdaay ma jiro. Dee qofka maamulkaasi hadduu khaldayo iyo hadduu saxayaba, haddii dee sidaa loo aamino Ciisaha been lagu maamulo, dhibteeday leedahay. Waxaan u soo noqon Garba Ciisay noqotay, Garba Ciisay noqotay. 4 bilood buu Ciisuu meesha ku xidhnaa. Wuu soo qaylinaya, waan la qaylinayno, ogaasku waanu nimidno, nabixi baan nidho. Intaan kameramaan soo qaadan aan kaa duubna iminkay hadal oo annaguna waan hadalnay oo Ciisuu ha gurmadaan nidhi. Wuxuu yidhi, maanta ma duubayo, berri ii kaalay. Berridii waan dayno, 2 cisho dabadeed baan ku laabannay. Markaan ku laabannay wuxuuna yidhi, may, waxba kama tarayso waxaa siday naga daaya. May ogaasow, Ciisaha hambaxna haddaba. Waan hadalno, waxaan nidhi, ogaasow, dee dhibtan Ciisaha haysata, Cadaytu waa taa dhimatay, Garba Ciisena berri bay dhiman. Dee ninka meesha jooga waa adiga garan. Ar ninkan waa ninkii Diridhaba dilay ee aqalada Diridhaba nagu gubay. Ninkaas sidii aan meesha aan ka wada halganno oo aan laga qaadaan nidhi. Ogaasku jawaab cad buuna siiyey. Wuxuu yidhi, intuu nin kaloo dhib badan iman lahaa, kani waxbaba aan tarayn ya ee waxbana aanan kuu soo goynayn, waxbana aan ku yeelayn, meesha ha noo fadhiya buu. Hadalkaana waa sidaa buu ahaa. Ha, bismi illaahi araxmaani araxiim. Hawluhu way badan yihiin, hawluhu way badan yihiin. Waxaa dhacday intaa un kumay joogin. Dee Garbaciisa wixii ka dhacay, dadkii oo soo ooyaya, waana nahayaa. Ciidamadii baa yidhi ka baxa, kama maayane, maan ka baxaan yeelnaa. Xilligayna soo yidhaahdeen, waa la isku wada yimid, Ciise uu isku yimid. Ogaasku wuxuu yidhi, waxaan la hadlay Aadan Faarax oo Abiy buu la hadlo, ninima taabanaya fadhiya. Waxaan la hadlay janaankii baan la hadlo, waxba ma jiraan buu yidhi. Ina Cagjar baan la hadlo, wax nin yeelaya ma jiru yidhi. Dee dadkii tiiba yeeleen. Dee waad ogeydeen wixii ka dhacay, xasuuqii ka dhacay. Iyaan u raacnaa dee xasuuqa? Maxaa loo kala xishoon? Xasuuqaa meesha ka dhacay, Ciisow, iyaan u raacnaa? Kumaan u raacnaa dee? Ma Aadan Faarax baan u raacnaa? Ma ogaaskaan u raacnaa?
Mayna Cagjar baan u raacnaa? Ma Ibraahim baan u raacnaa? Kumaan u raacnaa? Dadkii halkaa, dadkii fadhiya yidhi, wax dhaqaaqina yidhi, dadkiina waa kale naga xasuuqaye, xasuuqa ayaanu raacnaa? Taana waa su'aal kale. Waxba in la kala xishoon. Waxa weeye ogaasku siyaasadduu ku milmay. Annagu garan mayne gandaha goorta la sameeyey, odayga odayadan ay ganda noqdeene, yaa odayadan gandaha ah iyaan haysanaa baa la yidhi. Annagu ma garanayno gandaha goorta Ciisu aan isku tagnay een ganda samaynay, een Muuse Meegaagi iyo Calamoosiya ragga aan gandaha ka dhigannay. Annagu ma garanayo, ma ogina meesha lagu sameeyeyna ma maqal. Arrintaasina waa sidaa. Dee waxaa weeye dhibaatadii halkaa ka dhacdayna waa naga arkayna. Dee ninkii Aadan Faaraxee aan intaa oo dhiba ka sheeganaynay, ee intaa oo dhiba aan ka sheeganaynay, waa ka dee fardaha loogu ciyaaray la yidhi ururkaabaaban ka tirsanno oo kamid aana. Ciisow, hawshawdu waa taa. Dee haddii aad leedihiin maxaad u hadashay, dee ogaaska intaa oo goor baan u tegnay, maragii markhaati bay leedahay. Intaa oo raggaan ugu tegnay, baahaan ugu tegnay. Maalinta uuna leeyahay ugaasku uuna yidhi ninkan aan iska daysano, baha Ciisaan ugu tegnay. Dee waxaa weeye Ciisow, xeerkaagii wuu dumay, xeer ma haysid. Ogaaskaagii siyaasad buu ku milmay, siyaasaddii ayuu ku milmuu ka mid yahay. Isagaa wax kala doordoorta, isagaa wax kala sameeya. Dee waxaa weeye dhaqanka Ciisahana mid baa ku jirta. Ogaasyo horey loo casilay way jirtay, ogaasyo horey loo casilay way jirtay. Iska daa dembi ay galeen, ogaas waxaa lagu casilay waxaa tahay dagaal oogaa tahay oo dagaal unbaad wadaa. Maan dhamaystaa? May, war ilaa caawa ka bixi maysaan.
Waqti baad u leedahay waday. Aamus.
Ya. Waxaan murtiyahay baan ku hadlay. Waan arkaya.
Soo murtiyo, soo gaabi, waa waqti.
Horta dhibaatadu intaabay leeg tahay. Dhaqankeenna waxaa ku jiray baan nidhi, dhaqankeenna ogaas baa jiray. Roob unbaa ka qaadi waayo dhulkii, xoolihiiba darxi galay. Ciisihii baa yaabo, bal karaamadiisaan daynaa layidhi. Ogaasow baa layidhi, bal karaamadaadaan dayaynaaye, roobkan Ilaahay noo baryo inuu Ilaahay naga kala gaagaabiyo. Dee roobkii wuu ka joogsan waayey. Ciisuu ogaaskaa sidaa buu ku celiyey, wuu eriyey. Ogaas kalaa jiro, dee dagaal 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 unbuu odhanayay. Dee Ciisuhu wuu yaabo, wuxuu ihi, war ogaas, dee reerkiiba dee dagaal unbaad la gelisay, dee dagaal un wadi mayne, dee reerka ka fadhiisaa la yidho. Waa laga fadhiisiyey. Xilligaa hamoodina waxaan nii sheegi, dhegalaydaa way taallaa, xeerka Ciisaha way ku jirtaa. Hadduu Ciisuhu karaamad beelo, ogaasku hadduu karaamad beelo, may dhegayso, may anu waa xeer waxaan nii sheegi nimadaa isixi. Ya ha in taasi waa sidaa. Dee ugu dambaynna waa kanoo waaba naga soo gaabi bay rag leeyihiin. Ya. Okaadi, adigu aad hadli doontaaye.
Anigu waxaan kaga baxayaa, waad guuxguuxdeene, waxaan kaga bixi waxba Ciisow hoostaa ka hadline, run ha laysku wada sheego oo waxaan nileeyahay Ciisow, xeerkaagii wuu dumay, dhaqankaagii wuu burburay. Ninka moodaya bare bulshaa dhaqan burburisa, waa dhaqankan hore u burburay. Intaasanu waxaa oo dhan ahaa intaa oo qaylaan dirnay. Haddaad moodaysaan inaanan la hadal, waanigaa nii sheegay inta gooreen ugaasna u tagnay, inta gooreen bare bulshana ka hadalnay. Dee waxaa weeye annagu nafteedaan biimeynayna nafteeda. Dee warina Samirow, haddaad dee sheega wardiiq wadid iska wado, anuu tu Ciise aan wadaa. Xilligaa waxaa weeye meesha maafkaa laysqaban.
Qufac calooshiina, calooshiina qufac, qufac calooshiina wada.
Calooshaada wad.
Waxaa weeye anuu waxaan leeyahay Ciiso, Ciisahan la hadlay. Ciisow, xeerkaagii wuu dumay, ka tasho. Waxaan leeyahay Ciisow, halkan maaha waxaan wax kaga qabanayna, aan isugu nimaadna banankeenni han tagno. Iminkaan ku celin intiina inaad maqashaan baan jecelahay. Halkan ku gaari mayno murti, halkan murti ku gaari mayne, han iskugu baxna bananka, Ciisa iskugu yimaado, han tashanno. Xaal adag baan ku jirnaa maanta, xaalad adag. Tanun maaha, waa inaga arka Etoobiya meeshay kala mari, Etoobiya meeshay kala mari waa inaga arkaya. Weli ma waxba iska weydiinay? Waa maya. Xaaladda Etoobiya meeshay mari inaan wax iska weydiino, inaan wax iska weydiino reerka intaa leegee barakacay. Sidaan barakacaa hadday gargaar bini aadan tahay iyo hadday gargaar kala tahayba, sidii aan wax uga qaban lahayn waxaan iska weydiinay. Dee qof iyo laba maahine, waxaan iskugu dhaadhacna banka banan baan leenahay aan wax ku tashan karno, dixahaas aan ku tashanno. Halkan waa qalowgaas, maaha meel lagu tashan karo. Meesha lagu tashanayo waa dixaha Ciisaha, geedaha Ciisaha inaan ku tashanaa loo baahan yahay. Intaa waxaan nii soo raacin, Ciisuhu waa ka maanta kala cadhaysan ee kala socda. Waa inigaa arkaya reero reera xanaaq suldaanna u qabsanaya, kii labaadna waa ka socda. Waxaa weeye inta aan meel kale aan gaadhin, waxaa oo dhanna waxaa keenaya waa dhibta halkan taalla. Waxa keenaysa waxaa oo dhan dhibta halkan taalla iyo ugaaska galay siyaasadda ayaa keenaysa, wax kale maaha. Dee Ciisaheenna intii hadhay Ciisahaasaan isugu xidhi lahayn, uu maaragtay dhaqankiisana u adkaysan lahayn, in maad aragtay talo weyn baa inoo taalle e taladaa inoo taalla inaan banankaa isugu tagno oo galbeedkaasiti waxaa ka jira dhibaatada jirta, meelaha kale dhibaatada ka jira, Etoobiyadan maanta meeshay kala mari, waxaa oo dhan annagoo arkayna inaan ka tashanaa loo baahan yahay. Taladaa hangalno baan anu odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa umahadsantihiin. Nin hadlaba ma bi'inin. Waa waxaan doonayna, balse imika ogaaska in yar ayaa bal calaamada ayaa ka hadli doona, dabadeedna haddana waxbaan sii weydiin doonaa insha Allah.
Inta uu aabba haday ma ogaas baa lagu baanay horta hadalka Ciisa u yeedhay.
Waa war, waa sax.
Iyo horta Cabdi aan kuba laamayo dadka u wada joogo oo kaa isagoo uga raagi uga lafan Cabdi wuxuu sameynayay iyo sida dhulka loo baxshay waxa baan u wada joogno, wax la wada ogyahay kuba laamayo. Hawshan isbedelku markuu dhacayo, kollay Ciisuu wada ogyahay, qof iga dadaal badnaa ma jiro. Odyahay waa runtooda, hormood bay ka hayeen oo siyaasiyiinta reerka waan sugay, Aadan iyo Buux iyo Maxamed Aadan Bere.
Rag badan baa hayn, Axmed Suba, rag badan bay hayn oo baahadii ah. Aadan Xuseen baa ku jirta koronaha kala socday baa ku jirta. Raggaana rag aan qorsheyno wareerkii baa ka sida noqday weji u noqdo oo inagu Adisaaba u taga aan nidho oo ka warhayno, iska warhaynay horta keligoo waxay istileen maaha. Markaa taa kusoo laabto barbaarta dhalinyartana waan isugu, dhalinyarta barbaarta waan isugu. Raggan dowladda ku jira iminka la canaanayaan iyagoo door weyn baa keliya kula hayo markuu halgan ku socdo. Haddii ay xaasid ka yihiin ama wax dhimayaan, dee way guri lahayn dadka maamulka dadka laguma banaanbaxeen, door bay ka ayagu hoosta nagala ogonaayeen. Inaan ninkus ogeyn laga yaabo, laakiin waxaa oo dhan saddexdaa waan xiriirinaya anugu iyo odayaha qaar baa sidoo ogeyn waa isla xiriirinaya inay iskaga shirka ay sheegayaan waa run. Markay meeshii tageen shir baan soo qaadanay yidhahdeen oo galab bay ugu yimaadeen aqalka saddexdaa wada socda. Shirkaa baan qabanaynaa ee maxaad leedahay? Kolley hadalka wixii baa lagu dardaray, waxaa qabta waa sax, shirka qabta, kharash baan u baahanaya, kharash baan u baahanay. Kharashka waxa bixinaya wixii hoteelka Ciise lagu soo dhaweeyey Soomaali oo dhan ama wixii lagu qabanayay anaa ka keenay, Ciisaha u dhiibay hoteelka bixinay. Wixii kharash waa nii diyaarin, shirkii iska qabsada. Laakiin Ciise badan oo dowladdii taageersan maadaama jiro, Ciise badan baa markaa dowladda u heleegayo wiilkeena lagu dilayaa, wax badan baa socda iska ogeyn.
Aad aad.
Inaan meesha la dhigan inay moodi dhankan inaan raacin u dhexdaan ii fadhiyo hawsha ay Ciisuhu dhabarka ka dibculashaa jira, waxaan kalaa jira, anigu halkaa baan ii fadhin, kharash waxaad u baahanta baan siin, hawsha wada wada hawsha. Horta hawsha sidaa baan isku ogey. Kharashka iyaga hoteelka la gelayay meeshaan doonaan ka keenay cidii doontay la ogaato horta anagaa. Taana dee xeelad markaa ka baxayno Ciise ku kala jeli lahaada. Marka xaaladda meesha taagan ba ayaa la eegaayo, la iskama dhaqaaqo. Rag badan baa lahaa wiilkeenaa la diidanaya wixii u rogay waa la weeyay. In kaloo badan oo raggaaba ahayn oo kale oo hoos socoto oo dowladdaa ku nool oo ku jira meesha inuu iska jira. Marka in dhaqdhaqaaq laga noqdo, laakiin iyagii wixii lala qaban karo lala qabto, taaba qaato. Dee go-aan saxu ahaa baan uleeyahay, markii ahaan go-aan saxu ahaa. Cabdiina siduu doonay lama helin in shirkaa la joojiyo, way yimaadaan ragga dowladda, shirkaa la joojiyey war shirka ay Soomaali baa watee maxaan u joojin baa maxay ka gala haddaan in joogsanaysa joojiye. Waan ka baxay tani keligii iska socdaa iyo maxay ku sameeyaada. Kolley waa hinaaso baan ku tirin karaa. Maxaan ku raaci waayey baan ku tirin annagu, maxaan ku raaci waayey inay tahay baan ku tirinay. Ciisaha horta aan baan u walahayd anugu waa way wala siman yihiin ayaa markii ugu cusbaa dadka kala garanay way dhici kartaa, laakiin kol haddaan dadka kala bartay oo nin walba aan garanayo wuxuuna shir weyn lahayn oo dad la kulmay, annagu aan ku maamulna aan control meeshaa tegaysid baan ku gara fadhina, taa waan iska diiday, taa waan iska diiday. Anagu aan ku maamul meeshaa tegaysid baan fadhina, dama soconayso. Laakiin kuwii raaca Ciise ahaayeen dana Ciisena waa ka soo hadalnay, wax kale kama soo dana Ciisaan kaga soo. Marka waxaa oo dhan waxaan kusoo duuduubno waa hinaaso ka kacay, maxaan ku raaci wixii kale ku hadlayay nigu ii yaalla anu kala hadlaya kale iska badnaa baa nigu ii yaalla. Laakiin intii waan imanaya tani marka ugu dambaysay magaalada dhimanaysa waa runtooda way yimaadeen ragga, waxay yidhahdeen magaaladii waa taa go'doonsan, maxaan yeelay raggii dowladda wada hadlaynaayo biyo kaadiyan, biyo kaadiyan. Hadday raggaa dowladda waxba qaban waayaan, de waan isku baxaynaa, cadcadahan ka hadlaynaa oo halkaa baan imanayna. Markii raggii dowladda waxaa noo socday in ciidan xoogana lagu xoojiyo magaalada Garbaciisa la keeno, guyugiina lagu dhaweeyey magaalada qararkeeda dhulkaa la geeyey oo lagu xoojiyo. Raggan waxba nooma hayaan, wayna dilayaan, waxbay samaynayaan, way yidhahdeen. Waxaan ku yidhi Waa run oo ciidanku ma dagaalamo, dadka ma difaaco, inuu difaace ciidanku ma difaaco, laakiin dana badan oo kale oo ku qabnaa jira. Danaha muxuu yahay? Kursiga markii la fadhiyo magac madaxweyne ku hadlayaan ama magac ku-xigeen, waxay doonaanba ku hadlaan, dowladda ay ku hadlayaan, ay leeyihiin dhulka annagaa leh, waxaan waa xaqdarro, waa kow baan ku haynaa. Waa laba, dad hadduu soo barakaco raashin degdega la gaara waan ku haynaa. Waa saddex, rasaas baan ka helay. Rasaasta lagu dagaalamayo Ciise ma baxshee, iyagaa baxshoo soo diro ka helay. Waxaa oo dhan baan ka helnay. Lama coloobi karno imika xaaladdan aan ku jirno, lama coloobi karno oo lama dagaalami karno. Sababta la dagaalamay, dagaalku waxba ma soo kordhinayo. Waan la dagaalamaynaa, waxbaan ka sheegaynaa, waan kala go'aynaa. Qofka haddaad dagaalamtid waad kala go'aysiin. Kala go'aana wixii aad ka helaysa ma jiray ka dhigan tahay. Dee bedel fiican maxaad noo haysiin? Aan kala go' waan la dagaalamay, difaaci baan imika laanahay. Bedelka intaan ka helayna ee fiican ee meel rasaastiina siinaya, ee raashinkiina siinaya, ee ceelasha noo qodaya, ee dowlad ahaan ku hadlaya, na qofku waa inuu meel ku tirsanaadu helee, maxaad haysiin? Waa runtaada iga tegi isma diido. Way joogay Maxamed Aadan Bile isaga kana lay, waa run bay, bedel kale ma hayno, laakiin bedel waa inaan diyaarsano bay iga tahay oo bedel kale. Bari shirkana illi ka waan ku taamayna, waxaan lahayn sidan isi maaha, inaan tashano, aan isku baxno. Ayadu waa iska sax in la tashado. Ciise iminkana waa qabnaa in la tashado oo la isku baxo oo daayihiisa ka tashado. In badan baan ku hadli jirna goosgoos, laakiin kii busantan baa la biray in arrinta xaaladaha ku jirna maanta dadkeena barakaca waxaa oo in laga tashado, meel la iskugu baxo, caloosha la furo. In badan baan imika xitaa waa doonayna waxaa naga soo dhex gala waxaan awaajka laleeyahay ee waddanku leeyahay lama shiri karo, xaalad degdeg iyaan cisho dhowdiyaa ku walaalaynaa. Bal xaalad degdegaa la keenay nimankiina wadda bay ku dhow yihiin baa laleeyahay. Xaaladda ayaan eegno oo dib aan u dhigno arrinta shirka, laakiin kii ciidanka 2000 oo qorta leeyo ciidanka aan buuxsano, barakicinina mindi iyo meelaha ku jira ee dhulka ku daadsan qabalaha qaabkii aan u guursan lahayn oo meelo meelihii u dhowaan u dejisan lahayn aan looga warhayn lahaa billa raashin ugu siin intaan ka shaqayno baan horta ayaan ku bimayn. Haddana Ciisaha haddii wax aan gaabinayna aan wax biinaynana Ciise u taalaa. Hadduu Ciise sidaa ba leeyahay u arkay waan leeyahay, haddii aan daacad kana wax ka qabana Ciise u taalaa tahay. Horta sidaa kaa kama hadlin, kaa intaa waa ku dhaafa. Ninkaa beerta isagu uu sheegay shalay waxaa loo sheegay ma garayna, laakiin ergada waxaa loogu yeero ha loo yeero.
Waxbaan ku haynaa anagu ma oran aw curadka.
Joog joog.
Waxaa loo sheegay anu ma garanay shalay.
Joog.
Laakiin ninkaa waa runtiisa, dhul iyo beeray lahaayeen baa laga qaaday. Dowladdii Cabdiidaana ka qaaday. Cabdiida markuu ka talinaya dhulka, Cabdixakiinna uu ku-xigeen ka ahaa, iyaa horta dhulka laga qaatay. Waagaa buu yimiday oo beerta sawirkii hayuu yimid oo wuxuu yidhi waa kan dhulkaa laga qaatay. Waagii dhulka la baxshay raggana col ahaynba oo wixii ogaaska hor socdaba xidhac aqal ogaaska in la tegi bay hayeen bay hayeen, waa ugu xumayd ba waxa dhulkiisa la qaatay, xoog baa laga boojisay, keligii maaha, raggii kale garab ahaa oo dhan baa la qaatay. Nin kale Ibraahim Xuseen la odhanaya Xasan ee komisaarka dhulkooda waa la qaatay. Rag badan baa la qaatay dhulkaa maarso. Odaygii carabka waa kiisna waa laga qaatay carabkii Xuseen aa lagu dhajisay. Wuxuu yidhi waa raggan aad dhulka kala qaatay, col baaba nahay, col yaa nahay. Markaa buu dhulkan muxuu ahaa 900 bu markaa Cali Cumar waagi intaan horta dagaalku dhici iyo Cali Cumar dhulka iga siin, isagu yaa waxba kama gelin. Markaa dhulkan lay siiyey, waxaa lay siiyey waagi qurbajoog baa dhulka la siin oran jiray. Malaha imika 10 sanaa ka sokaysa 900 oo kaalimitir bay yaaleen, dadka oo dhan bay siiyeen, Ciise oo dhan bay siiyeen, qurbajoog iyo meel walba dowladnimay markaa dadka ku siiyayeene. Waa soo dhacay, wax ma lahayn. Waagii codku dhacay iyo aan ninkaas aragnay dhulkaa guud aan dhulkan waxaan ku yidhi dacwaddaada uska wado, waxaan kula qaban karoo dhan waan kula qaban. Dhulkaaga haddii lagu go'aamiyo inaad leedahay ka tiri ama kaa iibsado, lacagtii aad qiimaysato baan ku siin.
Ii celi haddaad tiraa waan kugu celin maa kuana tayada iska daayo, hawshaada kale un iska wada, hawshaada kala soo rid, iska dhaaqane adaa iska marxabuun. Dacwaddii buu watay, dowladdii nasiib isbeddelkiibaa dhacay, isbeddelkiiba ayaa dhacay. Aadan baan ula hadlay, raggii oo dhan baan ula hadlay dowladda. Waa ninkaa waa la dhacay, dhulkiisa siiya, dhulkiisa siiya. Wuu ogyahay inaan ula hadlay mubaaraka aan la wada. Waa la dhacay ninkaa, dhulkiisa siiya. Annaga waxaa marka sidaa lagu go'aamiyo, tan adaa iskale. Haddaad iib igu sii tiraahdo waad qiimaysan un in walay dowladda siisay, haddana maadaama adu aad leedaho lagu dhacay ogaa, haddii sii sheegto adaa iskale. Raggii dowladdaa ku yimid, war magaaladan baa dhulka laga dhisay, malaa waxaa ka dhisan ilaa 300 oo guri iyo waa magaaladan bay noqotay. Kuma celin karno, magdhown waan ku siinaynaa, dhul bedilan waan ku siinaynaa adiga ku leeyahay. Waa sida iyagu u sheegayaan, magdhown waan ku siinaynaa, dhul kaloo bedilan waan ku siinayna. Haya siiya ninka uu dhiman yahay wixiisi, dhulkiisa u ceshay iyo magdhow u qiimeeyo u ceshay. Dadka markii laga qaato loo ceshay. Kadib Cumar baana gobolka joogay, Cumarna sidii unbuu sheegay. Markaas sabab muxuu ahaa aabbaa kaa doonay waxa lagu horta ma jiro. Ragga ayagaa ku damco dharaaca kaa qaatay, dharaaca dowladdii dadka dhacaysay boobaysayna ahayd. Xumaanta adun baa qaadan jirta, dhulkaa iska maro, hadalkan la soo socdo. Ama hadalka waan ku dhameeya, si fiican baan kugu dhameeya. Dowlad baad siisay, iga takuwo waxa adaa iska leh. Hawshaada dacwaddana waan kula galaynaa, dowladda waan kula hadli, soo rido intaana igay. Haddaad tirahdid kaa lacagi sii, waa kuu qiimeyn, waa ku siin. Maya, dhulkii caadiga doonada waa ku siin baan ku aniga inaad igu rafatidba maahayn, inaad adiga igu rafatid oo wees baa meel iga haysta, aabbaa iga haysta inaad tirahdid maahayn. Ragga ku dilay waa iska arkaysa, oo raggaa maanta la socdo waxaa ku dilay dhulkaa garaaca qaado ee ii sheegi jirta afkaaga. Raggaa maanta kaa hadliyaan maayo sidaa u hadalkuy waxaa kaa qaata dhulkaa. Marka iminka in hadal ku rafan, meesha dacwaddaada iska wado. Aniga odayahay waxaan kula qaban karno sidaan waa kula soo ridi lahaa, waan kula soo ridaynaa. Haddii meesha looga kaci lahay laga wada kaco, kuwii ka kaco maan ku jira dhulkaa laga kaco ee maxkamad kuwa xakunto aan dhammeeyo horta su dhulka hadday maxkamad kuwa xakunto macal gudihiisa looga kacayaa, kuwaan baa ku jiraa. Maya, magdhow iyo waxaan siinaynaa dhul kalo intiisii laeg baan siinaynaa. Dadka sidaa way sameeyaan dowladuhu, dhulka dadku way ka qaadaan, dhul beddelay siiyaan, waa la iska wada garanaya waddada uma. Laakiin waddada iminka la sheegaya wadda xumaan, cid cid kula talisaba oo wadda xumaan waxaa ma labada intaan kuga jawaab. Tani siyaasad buu galay, waxaan shalay baan dhamaysanay kama hadlaysaa, shalay baan taa.